Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, waa maadadii sayniska, waa macalin Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil. Waxaynu bilaabi doonaa casharkii koowaad ee sayniska ee xagga suuldhabaaleynta. Waa macalinkeenii Maxamuud Dayib. Waxa weeyaan markaa si toosa ayaynu bilaaban doonaa casharkeena, ardayay. Waxa weeyaan waxaynu ka bilaabi doonaa cutubka koowaad oo la yidhaha waxbarashada caafimaadka. Markaa ardayay, sida halkaa qoraalka aad ku arkaysaan, waa laba erey oo waa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashada waxaa la baranayaa oo loo fiirsanayaa ama la lafagurayaa waxa weeye caafimaadka. Marka caafimaadka la sheegayaa waa caafimaadka bini-aadanka. Bini-aadanka waxaa tusaale inoo ah adiga oo ah arday iyo macalinka, waalidka. Markaa waxaynu baranaynaa waa waxbarashada bulshada markaynu isku darno ardayga, macalinka iyo waalidka. Ardayay, cutubkan koowaad waxa uu leeyahay ujeedooyin, waxa uu leeyahay ujeedooyin la rabo marka cutubku dhammaado in arday walba uu si fiican u garto. Qodobka koowaad ujeedooyinkeenna, ardayey, cutubkani markuu dhammaado ardaygu waa in uu garto. Ardayga la sheegaya, ardayay, waa ardayga fasalka saddexaad dhiganaya maadada sayniska. Waa in uu garto faa'iidada nadiifinta deegaanka. Marka la leeyahay deegaanka, waxaa tusaale fiican inoo ah dugsiga adigu aad dhigato. Waxaa kaloo inoogu jira ujeedooyinka loo baahan yahay marka uu dhammaado casharkani ama cutubkani, waa in ardaygu sheego dhibaatada caafimaad ee qashinka. Markaa qashinku waa waxyaabaha ka hor imanaya caafimaadka ama keena caafimaad darrada. Waxaa kaloo, ardayay, loo baahan yahay in marka cutubkani dhammaado ardaygu waa in uu meelaha qashin qubka ah garanayo oo si fiican aada u soo saari karto. Meelaha soo kale waa inaynu ka garanayno meelaha nadiifta ah. Ardayay, sida sawirkan ka muuqata ee aada arkaysaan, waxa weeyaan waa nadiifinta dugsiga. Dugsi baa inoo muuqda, calankeenii baa ka muuqda. Dugsigaasi waa loo fiirsanayaa, ardayey. Waxaa layna yidhi eeg sawirka. Sawirka la sheegayaa waa dugsiga ama deegaankaa ku muuqanaya. Ma tahay, waxaa layna yidhi, waa su-aal baa laynagu bilaabay, ardayey. Waxaa layna yidhi ma tahay nadiif? Meesha nadiiftee lagu sheegaya, arday, waa daaradda dugsiga. Marka waxaa su-aashu ay leedahay ma tahay nadiif daaradda dugsigaagu sida dugsigan oo kale? Markaa dugsigani waa dugsi kale, laakiin daaradda dugsigaagu ma tahay nadiif? Su-aashaasaa layna weydiiyey. Markaa adigaa ka jawaabaya oo dugsigaaga ayaad u fiirsan doontaa markaad casharkan dhigato dabadeed. Waayahay ardayey, halkan waxaynu ku haysanaa waa waxqabad. Marka waxqabad la yidhaha, shaqaynu qabanaynaa, ardayey. Fasalka dhexdiisa lagu qaban karaa, waxaa lagu qaban karaa guriga. Ardayey, waxqabadka koowaad wuxuu ina leeyahay ku guuri. Ku guuri micnaheedu, ardayey, waxa weeye buug gaara baad leedahay oo adigu aada wax ku qorto. Buugga aad adigu wax ku qorto, ardayey, waxaad ku guurinaysaa shaxdan. Macnaha shaxdan baad dib u qoreysaa. Shaxda halkan ka muuqataa dib loo sawirayaa. Waxaa lagu yihi ku guuri shaxdan buuggaaga layliga. Waa buugga waxaad ku qorto ama layliska aad ku qorto. Dabeeto maxaad samaynaysaa? Bannaanka u bax. Waa marka macalinka aad fasax ka hesho iyaad bannaanka u bixi doontaa. Ku wareeg daaradda dugsigaaga. Waa mar lagu fasaxaybaa waxaad ku wareegeysaa daaradda dugsigaaga. Buuxi shaxdan. Shaxdanaad, ardayay, buuxinaysaa. Shaxdan waxaa lagu kala qorayaa, ardayay, haa iyo maya.
Haddii aan ardayay shaxdan adiga arday ahaan lagugu talagalaye, haddaan labada ugu horeeya ardayay aan kuu buuxiyo macalin ahaan, waxa uu leeyahay ka koowaad: ma daadsan yihiin baco daaradda dugsigaaga? Bac ama qashin wuxuu doonaba ha ahaadee, ardayay, daaradda dugsigaaga ma ku daadsan yihiin? Haddii ay haa tahayna waxaad ku qori doontaa haa, haddii ay maya tahayna ardayay waxaad ku qori doontaa maya. Ka labaad waxaa layna weydiiyey ardayay, ma ku daadsan yihiin quraarado iyo daasado daaradda dugsigaaga? Waa su-aal kale. Markaa dugsigii baad u fiirsatay, kadibna haddii aad aragto daasado ku daadsan iyo quraarado, ardayay waxaad ku horqori doontaa haa, haddii kalena maya. Inta soo hadhay ardayay adigaa laguu deynayaa si aada uga shaqayso shaqo guri ama fasalka dhexdiisa, iyadoo uu ku caawinayo macalinka kolba kula jooga. Ardayay, halkan waxaynu ku haysanaa ciwaanyaraheenna labaad, waxaa la yidhaha qashin qubka. Qashinka waxaa kalaynu u naqaanaa xashiishka, waayo marka qubka lagu daro qashin qubka waa meesha xashiishka lagu tuuro ama lagu daadiyo, qashin qubka ayaynu nidhaa ama gudaafad baynu meelaha qaar u naqaanaa. Qashin qubka inta aynaan gelin, waa maxay xashiishku? Arday, waa su-aal. Xashiishku waa walax kasta oo aan waxtar lahayn, sida warqadaha, quraaradaha, daasadaha, bacaha iyo maryo gaboobay. Dhammaantood kuwa aynu taxaynaa haddii aanay waxtar lahayn waxaa loogu yeedhi doonaa xashiish. Dabaysha ayaa isku ururisa xashiishka ama qaada ama meel kala geysa. Ma daadsan yahay ardayay xashiish badani deegaankaaga? Ardayay, deegaankaaga wuxuu noqon karaa gurigaaga, wuxuu noqon karaa dugsiga, wuxuu noqon karaa dugsiga iyo guriga ama xaafadda oo laysku daray baa la odhan karaa deegaankaaga. Markaa ma daadsan yahay xashiish? Waa su-aal ayaad adigu isweydiinaysa ardayow. Xashiishku waxa uu khatar ku noqon karaa ardayay caafimaadkeenna. Markaynu leenahay ardayay caafimaadkeenu khatar ku noqon karaa, waa caafimaadka bini-aadanka. Xashiishku waxa uu soo jiitaa xayawaanka dhibta leh ee fidiya cudurrada sida jiirka iyo duqsiga. Ardayey, qoraalkaa iminka aynu akhrinay, qoraalka ka horeeya waxaynu ku sheegnay in xashiishku khatar ku yahay caafimaadka bini-aadanka. Siduu caafimaadka bini-aadanka uu khatar ugu yahay xashiishku? Wuxuu khatar ugu yahay, jawaabtu waa kan dambe ee aynu hadda akhriyayno. Xashiishku waxa uu soo jiitaa xayawaanka dhibta leh ee fidiya cudurrada sida jiirka iyo duqsiga. Markaa mar haddii xashiishku ardayay soo jiidanayo ama aan laga dhex waayin jiirka iyo duqsiga, kuwanina waxay ku keenaan bini-aadanka caafimaad darro. Sidaa daraaddeed xashiishku waxuu khatar ku yahay caafimaadka bini-aadanka ama guud ahaan bulshada. Ciwaanyaraha ardayay inoogu xiga ee aynu dhiganaynaa waxa weeye nadaafadda fasalka dhexdiisa. Fasalka la sheegaya ardayay waa fasalka aada dhigato, waxa weeyaan kalaaska aada ku dhigato, waa meesha aada ku dhigato iyaa waxaa la yidhaha fasalka. Marka meeshaa lafteedu ardayay waxay nooga baahan tahay in la nadiifiyo. Waayahay ardayay, waa waajib in aada nadiifiso fasalkaaga maalin walba. Sida hadalkaa ka muuqata ardayay, qof quri maalin walba ma nadiifinayo fasalka. Waxa fiican in maalinba ardayda qaar nadiifiyaan, ujeedaduna ay tahay inaynu wax ku dhiganno fasal nadiif ah. Fasalka waa in laga nadiifiyaa boodhka iyo xashiishka, iyadoo markaa la yska xaadhayo ama la masaxayo ama biyo lagu maydhayo. Haddii uu fasalku boodh leeyahay, ku nadiifi manfiiq dheer iyo masaxaad. Waa haddii weeyi. Marka haddii ardayay uu boodh leeyahay, maxaynu u baahannahay? Inaynu soo qaadano manfiiq iyo masaxaad. Ku masax maro qoyan dhulka, sibidhka ama waxaynu odhan karnaa marmarka. Fasalada qaar baa marmar leh. Waxa weeye ku masax maro qoyan dhulka, sibidhka dhulka sibidhka ah. Ku shub xashiishka tanaga xashiishka. Ardayey, haddii uu dugsigeenu leeyahay tanag xashiish ama meel lagu qubo qashinka, waa inaad halkaa ku rido oo aanad kaga tegin fasalka dhexdiisa. Dabeeto ku shub xashiish godka xashiishka. Godka xashiishka waxaa kaloo loo yaqaanaa qashin qubka. Ardayey, qodobka u dambeeya halkaasi wuxuuna leeyahay ku gub xashiishka godka bil walba. Ardayey, kaasoo kale waxay ku fiican tahay inuu gubo macalinka ama maamulka dugsiga oo aanad adigu gubin. Markaas kaasoo kale wuxuu khuseeyaa macalinka, laakiin ardayey waynu xasuusin karnaa macalinka iyo maamulka dugsiga in la gubo xashiishka. Markaa ardayey, ciwaanyaraha inoogu xiga ee casharkeennan waxa weeye halista qashinka. Qashinku halis ma leeyahay? Qashinku bili-aadanka halis ma ku yahay? Haddii la waayo nadaafad, waxaa halis u nahay markaa innagaa layna sheegaya oo bili-aadan ah in aan xanuunsanno. Xagga hore ardayey waxaynu ku soo sheegnay in qashinka ama xashiishku khatar ku yahay caafimaadka bili-aadanka. Haddana xagga kalunbaa laynaga tusayo haddii la waayo nadaafad. Markaa nadaafadda oo la waayo waxay keenaysaa xanuun oo la micno ah caafimaad darro. Ardayey, halkan waxaynu ku arkaynaa sawir. Sawirka aynu arkaynaa ardayey waxa weeye waa meel qashin qub ah, qashin badani ka muuqanayo, xayawaan ay badanna ay ku dhex jiraan. Waxaa kaloo inoo muuqanaya xoolo nool oo ay yihiin riyo u badan. Waxaa muuqanaya qashin aada u fara badan oo keeni kara caafimaad darro. Ardayey, sidaynu halkan ka arkayno, waxa ku dhalan kara jeermiska ama wixii la halmaala, wixii lamid ah. Waa maadaama qashinku badan yahay, jeermiskana lagama waayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu meelahan oo kale iska ilaalino, sababtoo ah waxa weeye waa lagu xanuunsadaa, xanuunana waa keeni karaa qashinka sidan u badan. Ardayey, halkan waxaa inooga muuqda waxqabadka labaad ee aynu ku dhiganayno cutubkeennan. Waxqabadka labaad waxa layna leeyahay oo layna farayaa u wada shaqeeya kooxo afar afar ah. Kooxo afar afar ah waxaa la sheegayaa tiro arday ah oo ka kooban afar qof. In tiro kastoo ka kooban afar qof waxaynu u bixinaynaa koox. Marka waxaa layna yidhi ardayey u shaqeeya kooxo afar afar ah. Waxaa layna yidhi ardayey, inagoo markaa ka fasax qaadanayna macalinka ama wargelinayna maamulka dugsiga, ku wareega daaradda dugsiga. Ku wareega daaradda dugsiga. Markaynu ku ardayay lagu wareegaya daaradda dugsiga, dabadeed maxaa la sameynayaa? Dabeeto ururiya xashiishka sida quraaradaha iyo bacaha. Ardayay, waxaa laynooga baahan yahay fasal ahaan in daaradda dugsiga lagu wareego. Shaqada la qabanayaana waa in la ururiyo quraaradaha iyo bacaha dugsiga yaalla. Ardayay, halkan su-aal baa layna weydiiyey. Waxaa layna yidhi sheeg khatarta ay keeni karto halista walax walba. Waa walxihii markaa ardayay la ururiyey ee aynu soo ururinay, mid walba halistiisaa la sheegaya. Arday, haddaynu ka koowaad ka jawaabno, labada dambe arday adigaa lagu baneeyey inaad ka jawaabto. Ee quraaradaha waxa ay gooyaan gacmaha iyo cagaha, markaa way ku sari karaan, way ku mudi kartaa quraaraddu ardayay marka ay tahay xashiishka. Ardayay, halkan waxaynu ku haysanaa waxqabadkii saddexaad. Marka la leeyahay waxqabad, ardayay innagaa qabanayna shaqadaasi. Waxqabadka saddexaad wuxuu ina leeyahay ama layna farayaa raadi dhibaatada uu xashiishku ku keeno beeshaada. Marka beeshaada la leeyahay waa dadka kugu wareegsan ee deegaankaaga, sida waalidkaa, sida macalinka, walaalaha, ardayda kugu wareegsan ee aada maalin walba is aragtaan. Waxaa la odhanayaa beeshaada ama bulshadaada. Waxau ina leeyahay waxqabadkani ku qor buuggaaga. Buugga la sheegaya ardayay waa buugga layliga. Ka tali sida Bulshadaadu ku noqon lahayd nadiif? Waxaad ardayga qoraysaa oo aad ka talinaysaa sida ay kula tahay fikir ahaan bulshadaadu siday ku noqon lahayd mid nadiifa oo aan qashini ku daadsanayn deegaanka ay ku nool yihiin. Sawirkan hoose u fiirso ardayay, kadibna weydiimaha hoose ka warceli oo ardayda qaar ay u yaqaanaan ka jawaab. Sidaynu uga warcelinaa? Sawirka waxaynu arkaynaa qof shaqo qabanaya xagga bidixdaada. Midigta ardayay waxaynu ku aragnaa qalab lagu nadiifiyo deegaanka. Su-aalaha ardayay ka hooseeya sawirku maxay ina leeyihiin? Dhinacaaga bidix ardayay sheeg nooca xashiishka wiilku nadiifinayo. Ardayay, halkan waxaa inooga muuqda wiil nadiif shaqo qabanaya. Shaqada uu qabanaya waxa weeye ardayay xashiishka, xashiish ayuu ka nadiifinayaa guriga. Marka dhinaca bidix waa qalab loo adeegsado xashiishka. Ardayay, su-aashani waxayna leedahay magacow saddex ka mid ah. Ardayay, su-aashaasi waa mid aada u fudud. Saddexdaad magacooga garato ayaa loo baahanya inaad magacowdo adiga oo ku qoraya buugga layliga. Ardayay, halka waxaynu ku haysanaa layli kale oo kii guud ah ee cutubka. Layligani ardayay, su-aasha koowaad maxay ina leedahay? Gurigiina iyo dugsigiina keebaad nadiifin lahayd haddii labadaba lagu diro oo aada midkood uun awood u leedahay? Sheeg sababta aada ku dooratay. Ardayay, waa su-aal. Gurigiina iyo dugsigiina keebaad nadiifin lahayd baa lagu yidhi. Waxaa kaloo laguu sheegay inaad mid uun awood u leedahay. Dabeed haddii aad tidhaahdo waxaan nadiifin lahaa guriga, sheeg sababta. Haddii aad tidhaahdo dugsiga, sheeg sababta. Marka waa su-aal furan, arday walba waa la weydiiyey oo fasalka dhigta. Waa maxay su-aasha labaad? Waa maxay faa'iidada nadiifinta dugsiga ama fasalka? Marka faa'iido miyay leedahay ardayay? Si kale haddaynu u dhigno, waa maxay faa'iidada nadiifinta dugsiga ama fasalka? Marka ma faa'iida ku jirta? Haa, oo faa'iida ku jirta, laakiin waa maxay? Marka waxaa layna weydiiyey faa'iidada lafteedii maxay tahay. Ardayay, xasuusnaada xagga hore caafimaadkaynu kusoo dhiganay. Su-aasha xigta waxaa layna yidhi sheeg laba tusaale oo ka mid ah markaa faa'iidadii. Markaa laba tusaalead ardayay sheegaysaan. Su-aasha saddexaad waxaa ardayay layna weydiiyey dugsigaaga ma meelo gaar ah uunbaa la nadiifiyaa mise dhammaan? Waa su-aal kale. Dugsigaaga, marka dugsiga layidhi ardayay waxaa ka mid ah waxa weeye xafiiska maamulaha, xafiiska macalimiinta, fasalkaaga, fasalada kugu xiga, daaradda dugsiga, waxaa ka mid ah suuliyada. Meelahaasoo dhani dugsigay ka mid yihiin. Meesha qashin qubka, haddii uu leeyahay dugsigaagu meel kubadda lagu ciyaaro, meelahaasoo dhani waxay ka mid yihiin dugsigaaga. Su-aashani waxay ku leedahay ardayow, dugsigaaga ma meelo gaar ah uunbaa la nadiifiyaa mise dhammaan? Ardayay, waxaa la rabaa su-aashan markaan ka jawaabayno inaad dugsigaaga u fiirsato, jawaabtana aynu ka run sheegno. Ba waxaa layna weydiiyey haddii jawaabtu meelo gaar ah tahay magacow. Tusaale ahaan ardayay, waxaad tidhi fasalka iyo xafiiska maamulaha yaa la nadiifiyaa. Waa inaad markaa magacii sheegto oo tidhaahdo xafiiska maamulaha iyo fasalkayaga. Haddii ay dhammaan tahayna ardayay waxaad odhanaysaa dhammaan. Waayo, ta sheeg meelaha u baahan ee aan la nadiifin. Haddii ay ardayay jiraan meelo gaara oo aan la nadiifin, meelaha magacow oo sheeg baa lagu yidhi. Su-aasha afraad ardayay, qashin qubka ma leeyahay dugsigaagu? Oo la micno ah meel qashinka lagu daadiyo marka lasoo nadiifiyo miyuu leeyahay dugsigaagu? Waayahay ardayay, su-aasha kale ee ba waxaa layna weydiiyey maxaa looga baahan yahay qashin qubka? Waa maxay faa'iidada qashin qubku? Haddii si kale loo dhigo, in la sameeyo dugsiga dhexdiisa, in dugsiga dhexdiisa qashin qub loo sameeyo faa'iido ma leedahay? Su-aashaasaa layna weydiiyey ardayay.
Su-aasha shanaad, ardayay, waxaa layna weydiiyey su-aasha ta oo ku xidhan su-aasha afraad. Ardayay, waxaa layna weydiiyey: haddii aanu lahayn dugsigaagu ma u samayn lahayd? Waa haddii aad awoodo. Su-aashani waa haa iyo maya. Su-aasha shanaad, ardayay, waxaa layna weydiiyey: qashinku halis ma leeyahay? Iyadoo ciwaano baynu xagga sare kusoo dhiganay, ardayay, casharadeenii hore. Su-aashan markaynu, ardayay, ka jawaabayno waa haa iyo maya, laakiin haddii sababtan aynu sheegno way fiican tahay. Su-aasha lixaad, ardayay, maxaa layna weydiiyey? Ardayay, waxaa layna weydiiyey: sheeg saddex walxood, waa saddex shay oo halis keeni kara dugsigaaga. Waa saddex shay oo halis ku keeni kara dugsigaaga markaa ama dugsiga laga helo. Dugsiga dhexdiisa saddex walxood baad sheegaysaa oo halis keeni kara. Waa dugsiga dhexdiisa saddexda, markaa waa in la magacaabo. Su-aasha u dambaysa oo toddoba ah: bacdu halis ma keeni kartaa? Waa bacda la isticmaalay, ardayay. Waa su-aal. Isla su-aashan qeybteeda dambe, sharax haddii ay jawaabtu haa tahay. Ka soo qaad, ardayay, waxaynu nidhi haa, bacdu halis bay keeni kartaa. Waxaa laynaga rabaa sharax kooban oo ku saabsan sida bacdu u keeni karto halis. Halista la sheegaya, ardayay, waa caafimaadka. Caafimaadka halis ma ku keeni kartaa, ardayay? Xasuusnow, xagga hore, ardayay, waxaynu kusoo dhiganay bacda la isticmaalay waxay ka mid tahay xashiishka. Xashiishka oo bata waxa uu soo jiitaa, baynu xagga hore ku sheegnay, xayawaanka dhibta keena sida jiirka iyo duqsiga ama jeermiska. Kadib kuwaasina dhibaatay ku yihiin caafimaadka bini-aadanka. Adigoo inaha u fiirsanaya, ardayow, waxaa la rabaa inaynu ka jawaabno su-aasha toddobaad: bacdu halis ma keentaa? Intaasoo qura laguma dayne, ardayo, waxaa layna weydiiyey isla su-aashan: sharax, faahfaahi haddii jawaabtu tahay haa. Maya iyadu meesha maba taallo. Ardayey, halkan waxaa inoogu xiga cutubka labaad oo magaciisa laydhaa xayawaanka, oo magaciisa laydhaa xayawaanka. Sidii aynu cutubkii hore kusoo aragnay, ardayey, cutubkanina waxa uu leeyahay ujeedooyin la rabo in ardaygu gaadho marka cutubkani dhammaado. Tira ahaan ujeedooyinka la rabaa waa saddex, ardayey. Ta u horeysa, ardayey, ama ujeedada koowaad, waxayna leedahay: cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa inuu taxo nooca xayawaanka deegaanka laga helo. Hadda maaha oo aad casharka dhiganayso. Casharku markuu dhammaado ardaygu waa inuu tixi karo nooca xayawaanka deegaanka laga helo. Ardayey, ujeeddada labaad waxa ay sheegaysaa oo ayna leedahay: cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu sheego nooca cunto ee xayawaanadu quutaan. Ardayay, quutaan waxa weeye waxay la micno tahay ay cunaan oo kale. Quutaan ay cunaan bay la micnotay. Qodobka saddexaad ama ujeeddada saddexaad, ardayay, maxay inoo sheegaysaa? Waxay leedahay cutubkani marka uu dhammaado ardaygu, ardayga la sheegaya, ardayga waa ardayga dhigta fasalka saddexaad, waa adiga ardayga la sheegayaa. Cutubkani markuu dhammaado ardaygu waa in uu caddeeyo, waxay la micno tahay qeexo, xayawaanada quuta dhirta iyo xayawaanada waxyaabaha kale quuta. Marka waxa weeyaan, arday, halkaa waxaynu ka garanaynaa inay jiraan xayawaano quuta dhirta oo keli ah iyo xayawaano xayawaanada kale quuta ama waxyaabaha kaleba. Marka maxaa laynaga rabaa? Ujeeddadani, ardayay, waxay leedahay ardaygu cutubkani markuu dhammaado waa inuu caddeeyo, waa inuu garto, waa inuu qeexo, waa inuu ka soo sooci karo xayawaanada quuta dhirta.
Iyo xayawaanada quuta waxyaabaha kale ee aan dhirta ahayn. Ardayey, halkaa waxaa inoogu dhan casharkeennii koowaad, maadadii sayniska, fasalka saddexaad. Waxaan idigu salaamayaa asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.